Munaasabaddan qaaligaa ee aynu maanta isugu nimi waxa aynu xusaynaa mahadnaqa Ilaahay hor iyo dababa uu leeyahay ka sakow. Marka aynu dhaafno, waxaynu u mahadnaqaynaa waalidka ubadkaa halkaa maanta fadhiya ee dhammaystay aqoon caafimaad lana siinayo shahaadadahoodii, farxaddiina aynu kala qayb gelayno, aynu hambalyeynayno, aynu la wadaagayno badhaadhaha ay heleen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa oo weliba anigu si gaara aan ugu mahadnaqaya oo aan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay, 40 sannadood kadib markii aanu SNM-ta aasaasnay, dadka halkan jooga badidoodu may dhalan. 37 sannadood ka hor markii aanu buurta gallay, intan qalinkii dhigay anigoo jaamicadda Riyaad macallinka ah, aan qoriga qaatay ee aan u galay dalkan inaynu dulmiga iska kor qaadno oo aynu xorowno oo aynu dalkeennii Somaliland dowlad wanaagsan ku dhisanno. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa, farxadna weynna ii ah, mahadnaqa labaadna leh, xukuumaddeennii oo afar wasiir maanta xafladdan inagala soo qayb galaan ay SNM-taa beriga aanu qoriga u qaadnaa ee dhashay. Markaa sacabka ku tiiriya afar wasiir iyo shan wasiir inay maanta halkan inagala soo qayb galayaan oo carruurtaasoo dhalatay imika intii ka dambaysay natiijadeedii weeye. Aniga intaasaaba horta farxadiya. Shalayto halka horuu baabuur nagula yaro jabay, buurtii aan ku jiray waan xasuustay. Buurtaa Sheekh markii aanu gallay ayaan xasuustay oo aan hareeraheedii lugaynayey 37 sannadood ka hor, anigoo ku soo socda inaan farxaddan maanta aan ka qayb qaato. Waxaa farxad gaara iisii ah in ay halka kan Burco oo tacliinta hormood weligeedba ka ahayd, maanta jaamicadda Shifa oo jaamicad aad iyo aad u daaweyna ay maanta dufcaddeedii labaad ka qalin jibinayso. Jaamicadda Shifa 20 sannadood ka hor ayaa la sameeyey, waana jaamicad si dabiiciya u soo kortay oo jaamicadaha halkan waddankeena ka furan ma jaamicad ahaan unbaa badidooda magaceeda lagu qaaday, laakiin iyadu waxay ka soo bilowday iskuul, dabeedna waxay ka timi machad ama institute, dabeedna kulliyad bay noqotay, dabeedna markii dambe maxay jaamicad ku noqotay. Intaana horta ninkan halkan maraya sacabka u garaaca, ninkaa Cali Axmed Cali baa la yidhaha, ninkaa oo weliba lab technologista ayuu ahaa ragga aasaasayaasha ah ee sameeyey ee Hargeysa ka sameeyey. Lab technologist baa Xamar ka yimi, markii baahidii loo qabay awgeed baa lagu sameeyey inay dadka lab technologyga baraan. Waxaa ka maraya ragga maanta cusbitaalada waaweyn leh ee Hargeysa ku leh oo aan nurse iyo lab cid uga shaqaysa midna haynin, oo ayagu markaa u tababarayeen. Fikraddaasaanay ku timi jaamicaddu inay sideedaba ku aasaasanto. Siday jaamicad ku noqotay? Waxay jaamicad ku noqotay markii manhajka dowladdu diblom buu ahaa markii hore, ay dowladdii garatay in manhajkii laga dhigo manhaj digrii. Digriigno jaamicadunbaa bixin karta. Sidaa darteed baa jaamicad ay ku noqotay. Aniga oo rugcaddaa jaamicada ka soo shaqeynana aan ku imi 2015-kii ay jaamicad ahaan ay ku qaadatay, jaamicaddii Shifa noqotay. Manaahijta lagu dhigo waxaa samaysay xukuumadda Somaliland, ma aha qaar lagala yimi meel kale, waa manaahijtii xukuumadda Somaliland dejisay ee degree programka. Halkan waxaa jooga wasiirada ka mid ah rag jaamicadda ka baxay oo bilaabay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag dhakhtar noqdo. Guddoomiye ku-xigeenkan jaamicadda Axmed, Doctor Axmed Cabdi Maxamed Cabdi Faarax, waxaa raggii ku bilaabay jaamicadda Shifa isagoo dhallinyaro ah ee ka qalinjabiyey ee aan ku ekaanin uun inuu lab technology iyo nursing joogee, uu qaato shahaadadii dhakhtarnimada Isagoo oo weliba ay imtixaaneen imtixaanada la yidhaaho kuwa dibadda ka yimaada, external examiners, ee nala shaqeeya ee ka yimaada jaamacadda la yidhaaho King's College. Sacabka u garaaca Maxamed, waa natiijooyinuu gaadhay, waana in badan oo sidaa la midiina way jirtaa oo intu iyagu iskoriyeen halkii unaan ku ekaanay. Waana ta idinka laftiinna imika idiin taalla inaydun ama shahaadadii labaad qaadataan ama ahaydun dhakhaatiir haddaad doontaan u gudubtaan. Waxyaalaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah sida ay jaamicadda Shifi caafimaadkii iyadu ay ka shaqaynaysay u taxgelinayso. Waayo waa arkaysaan maalmaha haddaad u fiirsataan qalinjabinaha qaarkood maynaan ilaalinaynin cudurkan dunida ku faafay ee la yidhaaha COVID-19. Dadku weliba aada uma ilaalino innagu Somaliland oo dhan, laakiin jaamacadda Shifa iyadoo qoraalna ka soo saartay inoona qaybisay inaynu afsaarkii afka ku xidhanno ayay xafladda ay inoo qabatay. Taasina waxay muujinaysaa ihtimaamka weyn ee caafimaadku leeyahay, ay tahay mar walba dhammaanteen inaynu xil iska saarno. Badin maayo hadalka, leanno goor dambana waynu bilownay, dad badanna waynala joogaanoo marti oo aynu doonayno inay farxadda ay nagala qayb qaataan oo ugu mudan yihiin wasiirada iyo tacliinta sare guddoomiyaha ka socda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo aqoontaa barateen, Ilaahay ha idin barakeeyo camalka aad ku shaqayn doontaan, Ilaahay ha idin barakeeyo dadaalka insha Allahu tacaala kii hore aad samayseen iyo ka aydun samayn doontaanba. Hambalyada kadib, sidii horeba loo sheegay, mihnadan aad barateen waa caafimaad weeye. Caafimaadkuna waxa weeye dhinacna waa ka mihnad, dhinacna mudnaan gaara buu leeyahay oo le bani aadam baa la macaamilaysaa. Marka wuxuu leeyahay akhlaaq, aqoon iyo akhlaaq in la isku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waina hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waxa weeyaan siraat almustaqiim culimmada qaarkood waxay ku macnayaan waa akhlaaqiyaadkii iyo qiyamka, qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii ay lahayd mihnadu. Waa laydinku dhaarin doonaa inayd ku dhaqantaanna dhaartaasi markaa ku dhaarataan oo dhaqan soo ahayd, laakiin iminka innagu aynu dee dhinacii islaamka iska taagayno waynu u geli. Waxaynu se ka horraysiinaynaa yaa awoodii siiyey shahaadadan in aada qaadataan. Halkan waxaa inala jooga wasiirkii dastuurka iyo golayaasha. Shahaadadan aad qaadanaysaan waxa aynu u tixraacaynaa dastuurka Somaliland qodobkiisa 15aad oo bannaynaya tacliinta ama waxbarashada ta hoose iyo ta sareba. Waxaa kaloo aynu u tixraacaynaa shahaadadan aad qaadanaysaan qaanuun ahaan, waxaynu u tixraacaynaa dastuurka iyaguna jaamicadda Shifa ay leedahay. Waxaynu kaloo u tixraacaynaa, halkan waxaynala joogaa guddidii waxbarashada sare agaasimaheedii oo iyaduna qawaaniintii oo ay ku jiraan loo cuskanayo in ay jaamicadaha bixin karaya diiwaan geliyaan. Intaasoo inagoo cuskanayna maanta oo ay taariikhdu tahay, waxa taariikhdu tahay 30kii, 31kii bishii Oktoobar, anigoo ah guddoomiyaha jaamicadda Shifa ee guud, waxaan idin guddoonsiinayaa shahaadadda digriiga ee caafimaadka ee qaybaha kala jaadka ee aad kala jaadka eed barateen. U garaaca carruurta sacabka oo u mashxarada. Waa reer Burco bakiil baa ku timi sacabka iyo mashxaradda, ha ku bakaylina. Iminkana waxaynu u gelaynaa dhaartii. Dhaartii waad iga daba odhanaysaa wixii aan idhaaho.
Ayaa iga daba odhanaysaa. Waxaa iga daba tidhahaan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa in mihnadda aan bartay ee caafimaadka u guto si waafaqsan dhaqanka suuban ee uu saldhigga u yahay aqoon, dadaal, daryeel iyo naxariis. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.